Waa xeelado ciidan iyo taatikooyin cusub oo la dejiyay si ay isku difaacaan ama duulaan ay u qaadaan gurmadyada kala duwan iyo sidoo kale isbahaysiga ka qarxay qaybo ka mid ah waqooyiga dalka, islamarkaana doonaya in sanado kadib uu bixiyo jawaabtii ugu adkeyd oo xagga ciidanka ah. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Like saar warbixintan. Aanu ku bilownay, waxaa soo ifbaxaya dejinta istiraatiijiyadda isdifaacidda iyo duulaan qaadidda ee ciidanka gurmadka iyo sidoo kale isbahaysiga iskaga yimi meelo kala duwan, kuwaas oo ku midoobay sidii ay iskaga saari lahaayeen ciidamada Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay baryo iyo baaq ay ahaayeen kuwa kaliya ee loo dirayo si ay deegaanada kaga baxaan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Generaal Morgan Cabdisamad Gallan iyo saraakiil kale ayaa kusoo biiray qorshahan, waxaana sidoo kale qeyb ka ah Generaal Siciideere iyo saraakiil kale. Waxaa la dejiyey 7 istiraatiijiyadood oo waaweyn iyo sidoo kale kuwo kale oo ayaguna noqonaya caawiyaal dejinta qorshahan iyo hirgelintiisa ka qeyb qaata. Madaxweyne Siciid Deni iyo sidoo kale khubarada uu ka mid yahay Generaal Morgan ayaa soo jeediyey in ciidan beeleedyada Daarood iyo sidoo kale jiidaha hore intaba in la mideeyo isku jirkooda, wadajirkooda iyo sidoo kale wada shaqeyntooda, iyadoo laga fogaanayo khatar walba oo ka dhex imaan karta ciidamada sida isdilid ama in jiidaha qaarkood ay ciidamadu iskaga baxaan. 2, in weerarkadiisa aan lagu qaadin saldhigyada ciidanka Somaliland inta laga xaqiijinayo in xukuumadda Somaliland ay yaqiinsato in ayna sii joogi karin aagga SSC, iyadoo weliba la qaadayo howlgalka isdifaacidda iyo sidoo kale diyaargarowga dhinaca dhulka ah oo si gaar ah u adeegsan doona madaafiicda artilleriga iyo sidoo kale qoryaha darandooriga oo dhaca. Waxaana isi soo taraya fariinta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inay ahayd mid dooneysa in ay qaab diblomaasiyadeed ay ula dagaalanto xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo iyadoo goor hore afka saartay ama sheegtay inay la dagaalamayso Puntland, dowladda federaalka iyo sidoo kale isimada Laascaanood. 3, in la dhiso guddiga isku xirka qaabilsanaan doona ee ay mari doonto taakulada iyo sidoo kale isku xirka beelaha kala duwan ee Harti. Waxay ka mid yihiin arrinta ay ku taliyeen Madaxweyne Muuse Biixi, waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale taliskiisa sirdoonka, iyagoo xaqiijiyey inay la soconayaan iskuday walba oo ku aadan in waxyeelo la gaadhsiiyo, maadaama ay ku jiraan danta ummadda iyo sidoo kale u qidmeynteeda. Waxaa sidoo kale la soo jeediyey in guddigaasi nabadgelyadooda ay ilaaliyaan ciidamo si gaar ah loogu xilsaaro sida ciidanka Puntland ee BSF ama BMBF. 4, in ciidanku ay qaataan astaamaha iyo calanka Khaatumo State, islamarkaana laga ilaaliyo calamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kan Puntland, iyadoo laga fogaanayo in darajooyinka uu kasoo dhex muuqdo calanka Jamhuuriyadda Federaalka. Waana qorshaha qeybta ka ah sirdoonka dowladda dhexe iyo sidoo kale kan Puntland qaabka ay u wajahayaan arrintaasi. 5, in dhammaan mas-uuliyiinta iyo saraakiisha kasoo jeeda gobolada SSC ee dowladda federaalka iyo Puntland ka tirsan inay iskaga baxaan Laascaanood, islamarkaana talada ay meel shishe kasoo dhiibtaan si aan loogu aqoonsan in aaggaasi ay ku duuleen ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda federaalka. In laga foojignaado khatarta weeraro qaraxyo ah oo lagu qaado goobaha ay ku sugan yihiin haldoolka bulshada sida garaadada, isimada iyo sidoo kale in la beegsado dadka qaarkood, iyadoo weliba la adeegsanayo aaladaha halista badan ee qarxa. 7, waxaa la soo jeediyey in laga fogaado adeegsiga jidadka kala duwan ee mara dhulka buuraha leh, halkaasoo laga yaabo in lagu duugo miinooyin, islamarkaana loo dhigo ciidamada Puntland iyo kuwa dadka deegaanka ee kolayada ku maraya meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu sidoo kale soo jeediyey in la mideeyo afkaarta siyaasadeed iyo sidoo kale midda dhaqaale ee guud ahaan deegaanada SSC iyo dowladda deegaanka Puntland iyo Jubbaland, iyadoo la gaarayo yoolka fog ee ku aadan dowlad dhiska iyo nabadgelyada waarta ee deegaanadaasi. Madaxweyne Deni ayaa saacadba saacadda ka dambeysa qaadanaya go'aano uu geed fadhi u yahay, kuwaas oo ku saleysan colaadda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidii uu kaga adkaan lahaa Somaliland oo laf dhuungasha ku noqotay.
Xilhaynta Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale in uu si nabadgelyo ah ula wareego magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uuna diray ciidankii ugu badnaa ee ka socda beelaha gobolada Mudug iyo Nugaal, iyadoo si gaar ah ay u ruqaansadeen ciidamada Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud oo ayaguna ugu dambeyntii ka gudbay xadka ay wadaagaan gobolada Nugaal iyo sidoo kale Sool, si toosana ugu jihaystay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi si ay jiidda horeba ay uga soo hadlaan oo ay u gaaraan. Waana arrinta isha gaarka ah lagu hayo, islamarkaana muujinaysa in Siciid Deni markan awooddii ciidan iyo midii dhaqaale intaba uu iskugu geeyey qadiyadda Laascaanood, maadaama uu dareensan yahay loolanka adag ee ka imaanaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyey kulamo dhinaca taleefanka ah, islamarkaana ay garwadeen ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Dhammaantoodna waa ay ku gacan sayreen xubnaha SSC, waxayna tilmaameen in tani ay tahay boob qaawan oo lagu sameynayo deegaankoodii, maadaama maamulkii dadkooda laayay la doonayo in loo hoosaasiyo oo aan waxba laga qaban dhibaatooyinka uu geystay. Waxay sidoo kale xogahan helnay ay tilmaamayeen in Madaxweyne Muuse Biixi uu ku gacan sayray in uu taleefanka si toos ah ugula hadlo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Arrinta la helaya ayaana tilmaamaysa in ugu dambeyntii Muuse lagu qasbay inuu goobjoog noqdo, balse madaxweynaha Puntland ayaa ku jawaabay in wadahadalku uu noqon doono marka la tago Caynabo iyo sidoo kale Oog, lana furo wadahadal dhinaca xuduudda, nabadgelyada wadaagga, daaq wadaagga iyo sidoo kale deegaan wadaagga iyo Soomaalinimada intaba markaa in la furo loona soo jeesto habka isku xirka. Ilaha xogogaalka waxay sheegayaan in ay Somaliland helayso taageeradii ugu ballaarnayd oo ka imaaneysa wadamo Koonfur Afrika ay ku jirto, sidoo kalena ay qeyb ka yihiin Mozambique oo ay ka dagaalamayaan kooxo xagjiriin ah. Waana arrinta ugu muhiimsan ee la aaminsan yahay inay qeyb ka tahay qorshayaasha ay heleen sirdoonka BSF iyo BMBF ee dowladda Puntland, kuwaas oo sheegay in aynan aqbali doonin inay Muqdisho dib uga laabtaan, iyadoo weliba ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo ka jira deegaankoodii, iyo sidoo kale in aynan dib uga laaban doonin Laascaanood iyagoo aan qabanin magaalada, gacanta dib ugu soo celin, aana ka sifaynin ciidamada dadka deegaanka la dagaalamaya. Sabababa ha ahaatee, gurmadyada isdhaafaya labada dhinac ayaa sii xoojinaya rajabeelka ay wajahayaan dhalinyaro iyo sidoo kale waayeel iyo dad Soomaaliyeed oo ka walwalsan dagaalka micno la'aanta iyo sidoo kale ujeedooyinka kala duwan leh ee lagu qaaday aagga SSC. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale wuxuu bixinayaa ugu yaraan 6 milyan oo doolarka Mareykanka ah, islamarkaana loogu talagalay in lagu qarash gareeyo howlgalka ciidamada, sida in la helo raashinkii, saadkii, sahaydii iyo sidoo kale saanadii ciidamada oo rasaastu ay ugu horeyso. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu si toosa dalka Yemen uu kaga dalbay ugu yaraan 20 konteenar oo ay ku jiraan rasaasta noocyadooda kala duwan, islamarkaana uu soo qaadayo mid ka mid ah maraakiibta ganacsiga qaada ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo si toosa u keeni doona magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxayna saanadaasi u gudbi doontaa ciidamada qalabka sida ee Puntland, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay jireen wada hadalhayn iyo kulamo kala duwan. Waxaana Somaliland dhankeeda isku dayeysaa in Siciid Deni ay kaga adkaato aaggaasi, iyadoo weliba war dhowaan uu sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe uu noqday midka xiisadda sii huriyey, kaas oo sheegay in ay taageerayaan ciidamada gulufka ka wada Laascaanood, iyo sidoo kale in ay beesha uu kasoo jeedo Faysal Cali Waraabe ay leedahay in ay tahay beel hodan ku ah u diyaargarowga dagaalka iyo sidoo kale inaan looga adkaanin wax xiise dagaal ah. Waxauna sheegay in goob walba oo lagu dagaalamo ay kaga adkaadeen ciidamada Puntland, taasoo muujinaysa inay Puntland xilligan ay ka adkaan doonaan, maadaama ay yihiin ciidan adeegsanaya hubka ugu cuslaa uguna khatarta badnaa, islamarkaana ugu saameynta badnaa ee lagu garaaco deegaano, fadhiyo ciidan, magaalo shacab iyo goobo kale. Waxaa sidoo kale intaa kusii dheer in dowladda Somaliland iyo sidoo kale saaxiibadeedba ay si toosa u maalgelinayaan sidii loo daabuli lahaa cutubyo kale oo ciidan ah, kuwaas oo kor u dhaafaya ilaa 6000 oo askari, lana doonayo in la geeyo aagga SSC. Waxaa ciidamadaas dhaqaalahooda iyo daabulidooda gacan ka geysanaya saaxiibada caalamka Ee Somaliland oo ay ugu horeeyaan wadamada galbeedka Bariga Afrika qeybo ka mid ah, kuwaasoo doonaya in ay sii socdaan dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee aagga magaalada Laascaanood oo saacadba saacadda ka dambeysa sii kordhaya. Siciid Deni oo isha ku haya ayaana waxa uu gudbinayaa hadba qodobada uu arko in xeelad ahaan lagu maamuli karo loogana adkaan karo Somaliland oo iyaduna dib ugu soo laabata aaggaasi. Muuqaalka sheergaree, la wadaag warbixintan saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.